Insha Allah tacaala waxaan rabaa duco oo aan laga yaaba inaan meel kale aadan ka helin. Markaan dhahayo laga yaaba inaan meel kale ka helin, waa ka wada waxaa laga Xisn Muslim inaa ka helin ducada maanta aan aqrino waay. Inaa Xisn Muslim aadan ka helin alaga kitaabo kale way ku jiraan, laakiin Xisn Muslim inaa ka helin ayay u badan tahay. Manu maleyna inaa ka helaysid ducadan. Ibn Abi Shayba wariyey raximah Allahu tacaala, musanafkiisa uu ku wariyey, waana Xasan, waa bisanadin saxiix ayuuna ku wariyey. Ayib, ducadan maanta aan raba inaan kuu sheego waa duco yaab leh waaye, waa duco yaab leh. Horta dadka walaalihii oo kitaabkan soo gaaray waa mubaarak caleyh. Page-kan rabna maanta inaan aqrino waxaa waaye waa page 20 waaye, page-ka 20aad ayaan rabna maanta inaan aqrino insha Allah tacaala. Saa ujeedaan, page-ka 20aad aan ka bilaabeynaa, waa cashirka maanta qaadana. Cinwaanka kore waxaa ku qoran marka kow: ma jeceshahay? Fiiri inta fadli aa helaysa xisaabaya. Ma jeceshahay in qabriga laguu nuuriyo? Kow dheh. Siraadkana laguu nuuriyo, qantarada laguu nuuriyo. Qantarada waa shay wadana waxay tahay jannada aad geshid. Afartaas wax ma jeceshahay inaa heshid? Yaa diidaya dheh. Qof walba intaas u warwaay, soo maahan? Siraadka qabriga oo dadka dhan ay ku wareersan yihiin in laguu nuuriyo ma jeceshahay? Siraadka oo laga daadanayo in laguu nuuriyo ma jeceshahay? Siraadka markii laga taga baxo meel waxaa la yidhaha qantara la yidhaha, waa sheegi doontaa, waa sheegi doonaa meeshaas in laguu nuuriyo ma jeceshahay? Jannana inaa geshid ma jeceshahay? Allahu akbar. Inta wax inta fadli isku helaysid fiiri haddaa rabtid. Marka ducadan keliya leedahay, ducada maanta aan sheegayna leedahay. Ducadanaasaan kuu sheegay Xisn Muslim inaadan ka helina laga yaabaa. Okay, ducada waxaa wariyey Ibnu Cumar radia Allahu canhuma. Wuxuu yidhi qaala man qaala dubura kula salaatin, Nebiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi man qaala dubura kulli salaatin, qofkii yidhaahdo dubura kulli salaatin, salaad walba gadaasheeda, salaad walba faradaa laga waday, wa idaa akhada madjicahu, iyo markuu seexdo. Goormaa la aqriyaay? Laba maraa la aqriyaay, salaadaha faradka gadaasheeda iyo markii la seexanayo, labadaas maraa la aqriyaay. Man qaala, qofkii yidhaaho, dubura kulli salaatin, salaad walbo gadaasheeda oo farad ah, kow, iyo wa idaa akhada madjicahu, iyo qofka markuu seexda yidhaahdo, muxuu dhahaa? Allahu akbar kabiira cadad alshafci waalwitri وكلمات الله التامات الطيبات المباركات ثلاثا، saddex mar qofkii yidhaaho, walaa ilaaha ila Allah mithla dalik, walaa ilaaha ila Allah ku darane, mithla dalik sidoo kale, kuna lahu. Allahu akbar. Waxay helaan fiiri, kuna lahu, adkaartaas uu aqriyay waxay u noqonaysaa fii qabrihi nuuraa, qabrigiis waa u nuurinaysaa, wa cala aljisri nuuraa, jisriga la maraayo nuuray u noqonaysaa, wa cala asiraati, siraadka la maraayana nuuraa, nuur ayay u samaynaysaa, xataa yadkhula aljanna aw yudkhilahu, xataa yudkhilahu aljanna aw yudkhila aljanna, ilaa ay gacanta inay qabatay ay jannada geliso. Ducadan waa ilaa ay jannada ku geliso, kaama herayso, meel walba waa kuu nuurinaysaa. Ducadan ilaa ay jannada ku geliso kaama herayso. Allahu akbar. Duca ka qiimo badan ma aragti weligaa. Subixii salaad walba farad gadaasheeda markaad tiraahid iyo markaa habeenkii seexanaysid waayo. Qofkii intaas yiraahdo, intaas qofkii yiraahdo, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u ballan qaaday arrimahaas u ballan qaaday. Allahu akbar waas kusoo celinayna marka hore. Allahu akbaru kabiira cadada ashafci waalwitri وكلمات الله التامات الطيبات المباركات. الله أكبر كبيرا عدد الشفع والوتر وكلمات الله التامات الطيبات المباركات. الله أكبر كبيرا عدد الشفع والوتر وكلمات الله التامات الطيبات المباركات. لا إله، saddexdaas markii dhamaad kadib waxaa leedahay laa إله إلا الله عدد الشفع والوتر وكلمات الله التامات الطيبات المباركات. لا إله إلا الله عدد الشفع والوتر وكلمات الله التامات الطيبات المباركات. لا إله إلا الله عدد الشفع والوتر وكلمات الله التامات الطيبات المباركات. Intaas waay. Page-kay ku jirtaa kitaabka uu soo gaaray, page-ka 20aad ku jirtaa walaa, page-ka 20aad ku jirtaa kitaabka. Waa Xaliima kitaabka uu gabadha kitaabka soo gaaray dhoweyso. Page-ka 20aad waaye, page-ka 20aad aad tegaysaa, iyadoo Carabina waa ku qoran tahay, iyadoo Soomaalina way kugu qoran tahay. Marka insha Allah waa aqrisanaysaa ducadaas, waa ducada aqrisanaysa: laa ilaha ila Allah cadad ashafci walwitri wakalimaati illahi taamaat atayibaati almubaarakaat. Ducadaas aqrisanaysaa.
Ayib, ducadan waxaa la aqristaa marka rasuulka sal alay slam inoo sheegay laba maraa la aqristaa, mid mida oo kor istaagayna ducadan. Ducadan fiiri, marka hore ducooyinka qaarkood qaar waxaa jiro oo tasbiix iyo taxmiid ah. Waxaa laga yaaba qofka intay duco ka tahay inuu yidhaahdo hadda laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Duco miya? Tawxiid waa, soo maahan? Nabiyullahi Yunus maxaa lagu badbaadiyey? Ducadaasaa lagu badbaadiyey. Duca waa ducada qaarkooda waxa waaye Ilaaha ammaanaysa, Ilaaha ammaanaysa. Ninaa u yimid maalin axadi salafaa loo yimid, wuxuu yidhi markuu ducada uu aqri, ducada hamiga laga qaadanayo, laa ilaha illa Allah, oo ducada laga aqrisanayo, walwalka laga aqrisanayo, rabu samaawaati walard, rabu alcarshi alcadiim, kulli Ilaahay ammaantiisa waa. Wuxuu yidhi ducada aaway, aaway meesha oon duco Ilaah walwal laga qaaday dhibaata ma u jeediye. Ninkii salafka ahaa wuxuu yidhi ma aragtuu yidhi nin dadka ibni aadanka example kuu siina maanta hadduu nin ku ammaano, ku ammaano, ku ammaano, ku ammaano, wax kasta waa siinaysaa ayuu dhahay. Rabu samaawaati walard ammaantiisaa ka hadlaysaa ayuu dhahay. Marka ducadan oo kale marka waxaa waa ducooyinka oo Ilaahay taxmiidkiisa, tawxiidkiisa lagu samaynayo, waa fadaa'il badanay leedahay. Laa ilaaha ilaa anta. Ambiyadeenna, ambiyada ayaa Ilaahay naga yaqaana, soo maahan? Alambiya, nabiyullaahi Yunus markii badda lagu tuuray oo faamilkiisa uu ka soo baxay, baddi markii lagu tuuray, malaaygii uu laqay, saddex mugdi uu ku dhex jiro, caloosha malaayga mugdigiisa, badda mugdigeeda iyo habeenka mugdigeeda markay isugu dhex darsameen, meeshaas dhexdeeda dulumaatin bacduhaa fawqa bacd, dulumaatin thalaath, ayuu wuxuu ka soo yidhi laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Tawxiiduu meeshaas ka soo sheegay, dembigiisana wuu qiray. Ilaahu iga bixiye, Ilaahu iga qaadiyo, Ilaahu maxaasaan igu gashay ma dhihin. Tawxiidkaasuu la yimid, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Idan ducadana taasoo kale la mid tahay. Markaa salaada ka baxdidaa waxaa leedahay allahu akbaru kabiira. Allah, Allah waa kelimatu, waxaa waaye lafd aljalaala. Allah ismun lisaaxibihi kullu jamaal, Allah ismun lisaaxibihi kullu jalaal, Allah ismun lisaaxibihi kullu jamaalin wajalaalin wakamaal. Allah aa leedahay marka allahu akbar, ilaaha weyn, kabiira, ilahay wax ka weyn ma jirto. Cadad ashafci, shafci waxaa waaye nambarada oo isku midka ah waaye. Walwitri, Ilaahay nambarada kasta oo shafci ah iyo witri Ilaahay subxaanahu watacaala cadadkiisa ayaa aa leedahay. Marka waxaa waaye allahu akbaru kabiira intaas maraan dhahayaa ka wada. Waxaan xisaabka adduunyada yaalo dhan, billioniska adduunka yaalo, maraan allahu akbar dhahay. وكلمات الله التامات الطيبات المباركات. كلمات الله، كلمات الله تامات، كلمات الله تامات maxaa waaye? الطيبات المباركات. Marka intaas tirahdana saddex maraa leedahay laa ilaaha ila Allah. Marka hore waxayd allahu akbar, soo maha? Tan dambana laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, allahu akbaru kabiira, cadad ashafci والوتر وكلمات الله التامات الطيبات المباركات. Saddex maraa leedahay laa ilaaha ila Allah cadad ashafci walwitri wakili inta dambe isugu miday ka yihiin allahu akbaru kabiira iyo laa ilaaha ila Allah. Qaybta koobaad waxaa waa allahu akbaru kabiira saddex maraa dhehaysid oo cadad ashafci walwitri kalimaat illahi taamaat الطيبات المباركات, iyo laa ilaaha ila Allah aa dhehayso cadad ashafci walwitri wakalimaat illahi taamaat الطيبات المباركات aa dhehaysid. Waa saddex mar iyo saddex mar waaye. Saddexdaas mar iyo saddexdaas mar qofkii yidhaahdo muxuu helaa mataqaanaa? Rasuul sal alay slam kuwii hore wuxuu yidhi kunna lahu fii qabrihi nuura, qabrigu Ilaahay uu nuurina. Walaala, guriga ugu horeyso oo aan gelayno adduunka markaan ka tagno gurigeena runta ee waxaa waaye qabriga waaye. Adduunka meeqa sanaa joogaysaa? 100 sana dhehba aad joogaysa. Inta 100 sana jirto gaarto waa yar tahay. 60 ilaa 70 inta udhexaysaan ku dhimana. 70 inta dhaafta waa yar tahay, 80 inta dhaaftana way kasii yar tahay intaas, 90na sidoo kale haba sheeginba, 100na haba sheegin, way kasii yar tahayba. Sheekh, xaggeen ka heli karaa kitaabka? Waxaan joogaa London. Waa lagu soo diri karaa, nambaradaa lasoo xiriiraysaay oo ayaan horaat aan soo gelinayay. Nambarkii qofkii haayo waa jeclaalahay inuu soo geliyo, haddii kale anaa soo gelinayo. Nambaraa jira oo lagala soo xiriiraya. Hadda maanta waa kitaabadaas meesha yaalo, waxaa loo ship garaynaya, waxaa la reer UK, waa saddex family oo UK jirto ayaa loo ship garaynaya maanta, loo ship garaynaya insha Allah tacaala. Waa lagu soo ship garaynaya meel walba adduunka aad ka joogtid, waa lagu soo ship garaynaa.
Yurub iyo Maraykanka iyo Canada waaye adduunka dhihin. Uganda iyo Kenyana waa yaallaa, qofkii raba meeshaas uu ka qaadanaya insha Allah tacaala. Uganda iyo Kenya nambarada meesha ku jira waa soo gaarsiinsan karta, waa soo gudbin kartaan. Where are the numbers? Okay, raali noqda, numberkiina maalin kasta numberka waa hadda kadib numberka meel gooni ku qorta, waa saan copy and paste ugu sameeyo. Okay. Ducada marka tan hadda gelin, qofkii soo qori karo uu ducey lahaa: Allahu akbar kabiira cadada shafci walwitri wa kalimaati illahi taamaati ayibaati almubaarakaat, laa ilaha ila Allah cadada shafci walwitri wa kalimaati illahi taamaati ayibaati almubaarakat. Qofkii intaa soo qoro insha Allah la soo qoro, khayr Allah idiin siiyo. Ana ajirka sheegitaanka, adina ajirka qoritaanka helaysaa insha Allah tacaala. Soo qoro, khayr Allah idiin siiyo, dad kale si aga faa'iidaystaan. Okay, waa helay numberka, waa kane. Waa soo geliyay marka nambarada. Qof walba meeshaa joogtid, qofkii joogo Yurub iyo Canada iyo Maraykanka joogo, nambarka 804 oo la xiriiri karaa Maraykanka. Qofka Canada joogana wuxuu maxaa lahaa Nairobi joogo iyo Uganda dadka joogo, nambaradaas la xiriiri kartaan. Allahu akbaru kabiira. Ducada mar kale aan ku celiyo, waa pagekii buuggii waxaa waaye Maalin Walba Farxad, pageka 20aad, pageka 20aad insha Allah tacaala. Qofkii raba u noqdo, qofkii Kenya haddaa joogtid waxaa ka helaysa nambarka Kenya, waa kuu soo diray Sheekh Ciisa la dhahay, nambar Kenya wiciisa insha Allah tacaala. Khayr Allah idin siiyo. Waxaan joogay Maraykanka, waa fiicanta Maraykanka haddaa joogtid, waa lasoo xiriiri kartaa, nambarkaas waa lagugu soo diraa meeshaa joogtid. Haddaad Columbus Ohio joogtidna waa iimaan kartaa, waana iga qaadanaysaa. Qofkii ka baxsan Columbus Ohio ka baxsan, meel kastuu joogo waa loogu diraa Maraykanka dhexdiisa u fudud. Kadib Canada ku xigta, kadib Yurub, saasay u kala. Allahu akbar kabiira cadada shafci walwitri wa kalimaati illahi taamaati tayibaati almubaarakaat. لا إله إلا الله عدد الشفع والوتر وكلمات الله التامات الطيبات المباركات. Qof inta mid walba waxaa dhihi saddex mar ayaa aqrinaysaa, mid walba waxaa aqrinaysaa saddex mar ayaa aqrinaysaa. Waxaan joogaa Holland, sidoo kale waa lagugu soo diri karaa Holland, wax dhib ma lahan. Nambarka soo sheego, adresska nambarkaas soo wac, adreskiisa soo geli. Hadda muxaadaran ku jirnaa, markaan dhamayna kadib qofkii rabaa la soo xiriiri insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Ayib walaalayaal, Rasuul sal lay slam ducadan wuxuu ku leeyahay marka qofkii aqristo ducadan: Allahu akbaru kabiira cadada ashafci walwitri وكلمات الله تامات الطيبات المباركات، saddex mar eh. الله أكبر كبيرا عدد الشفع والوتر وكلمات الله التامات الطيبات المباركات. الله أكبر كبيرا عدد الشفع والوتر وكلمات الله التامات الطيبات المباركات. لا إله إلا الله عدد الشفع والوتر وكلمات الله التامات الطيبات المباركات. لا إله إلا الله الله التامات الطيبات المباركات. لا إله إلا الله عدد الشفع والوتر وكلمات الله التامات الطيبات المباركات. Saddex mar iyo saddex mar mid walba inuu yiraahdo. Waxa waay salaada faradka gadaasheeda shan maraa maalintii dhehaysaa, iyo habeenkii markaa seexanaysidaa aqrisanaysaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ku salli nebiga sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi qofkii yidhaahdo kunna lahu waxay u noqonayiin fii qabrihi nuura, qabrigiisa waxay ugu noqonayiin nuur ayay ugu noqonayiin. Ducada waa sharxayna insha Allah, pageka 20aad, kitaabka Maalin Walba Farxad, pageka 20aad ducadan sharxayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Kunna lahu fii qabrihi nuura, qabrigiisa ayay waxay ugu noqonayiin nuur ugu noqonayiin. Walaalayaal, qabrigan waa mugdi waaye, waa lagu qaada. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum, carradaana idinka abuurnay, carradaanaada idinla gelina. Qof walboo dhinta, qofkii nasiib lahaabay helabo, qaarna badday ku dhintaano maba la arkabo, qaarna diyaaray la qaraxdo ma hilibkooda xataa lama erko, qaar waa gubtaan, qaarba siya u dhintaan. Ilaahay subxaanahu watacaala meytada fiican ha la siiyo. Allahuma inaa nasaluka maytatan sawiya, maytatan xasana. Ilaahu si fiican haddaan dhimanaya, Ilaahu si fiican waa dhimanayna, si fiican Ilaahu noo dil, khaatimo wanaagsan na sii. Qofkii dhinta marka qabrigaasaa la gelinaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay kunna lahu fii qabrihi nuura, qabrigiisa waxay ugu noqonayiin nuur ayay ugu noqonayeen, oo way u nuurinayeen, qabriga ayay u nuurinayeen. Qabriga walaalayaal waa mugdi. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam qabriga markuu ka sheekeynayey wuu naga digay.
Ducooyinaa jirto Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ina bari, waa kitaabka gadaashiisa ay ku jirtaa oo laga aqrisan kara naa cadaab Ilaahay laga magangalayo, cadaabil qabriga laga magangalayo. Qabriga waa laisku cadaabay, waana laisugu naxariistaa. Rasuulka wuxuu inuu sheegay qofka markii qabriga la geliyo, qofka u dambeeyo meesha joogo hadalkiisa inuu maqlaayo, uma jawaabi kara, laakiin ma jawaabi karo. Dadka meesha joogo kulli hal hal ayuu u yaqaanaa, uma jawaabi kara, laakiin uma jawaabi karo. Nambarka Kenya midka ku saa'idka saddexda, nambarka Kenya 254 uu ka bilowday, waa 254 kan ka bilowda waaye, waa 254. Nambarka Kenya waa kan labaad, waa kan labaad waaye, may kan saddexaad waa nambarka Kenya umalayna, sax maya, waa kan labaad, kan labaad Kenya ku hor qoran 254, waa 254 kaasaa Kenya, kaasaa kala xiriiraysa, waa kuu soo qoray mar kale insha Allah. Qofkii u baahan kaasuu kala xiriira. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam marka wuxuu noo sheegay qabrigaas qofka markii la geliyo keligiisa uu galo, waa lagu qaadaa, naftan way bixaysaa, qabrigaasaa lagu gelinaa. Qabriga markii lagu geliya, caraa kaa hooseyso, caraa dhinaca kale kaa jirto, caraa dhinaca kale kaa jirto, carana waa kaa sarraysa, adiga dhanba caraa ku dhex jirtaa, ciiddaasaa lagu gelinaa, aftiin ma arkaysid, nuur ma arkaysid, meeshaasaa ku jirtaa. Dadka meesha joogo qofka kugu jecel meesha markuu istaago ayuu kuu soo ducoynaa. Taas waa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam yidhi qofka markii qabriga la geliyo ha loo ducooyo, ha la fariisto, ha loo ducooyo. Qofka inaa u ducooysid ayaa fiican. Qabriga intuu ku jiro ha loo ducooyo, Ilaahu u naxariiso, Ilaahu u dembi dhaafa la yilaaho. Rasuulka wuxuu yidhi qofka qofkii sii baxaayo socodkiisa, dacaskiisa, qajaftiisa wuu maqlaa, qofka sii baxooya hadalkiisa wuu maqlaa, laakiin uma soo jawaabi karo. Markaasaa waxaa fiican qofka meesha joogo in loo ducooyo. Rasuulku wuxuu yidhi waxaa ugu duceysay ilaa intii hal neef geel ah la qalo oo hilibkiisa lagu qaybiy, taqriiban rubc saac ilaa nusu saac intuu udhexaysa waaye. U ducooya, lana ducada way anfacaysaa. Markii laga soo tago laba malagaa imaanayo, Munkar iyo Nakiir la yiraahdo ayaa imaanayo, labada geesay kasoo tagayeen, way weydiinaya, ayagoo ka cabsisiinaya ayay imaanayeen. Su'aalaha la weydiinaya: man rabbuka, Rabbigaa yaa waaye? Maa diinuka, diintaada maxay tahay? Man nabiyuka, nebigaaga yaa waaye? Ama maada taquulu biladii ursil, ninkii idinla soo diray maxaa ka leedahay? Saddexdaa su'aalaa lagu weydiinaa. Qofka hadduu muslim yahay wuu ka jawaaba, hadduusan muslim ahayn ama munaafiq uu yahay ma jawaabi karo. Wuxuu leeyahay ah ah ah, inuu jawaabuu rabaa, mana jawaabi karo. Ha isdhihin inay fududahay. Caagan hadda biyaa ku jiro, biyo ku jiro, malab kama sugaayo, shaahna kama sugaayo. Qalbigaaga marka hore hadduu iimaan ku jiray waa ka jawaabi kartaa, hadduusan iimaan ku jirin wallaahi kama jawaabaysid. Maalintaa ka jawaabi weysayne markaasuu kugu bilaabanaya, ciqaabta kugu bilaabanaysaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay marka qofka waxa ugu horeeya uu imaanaya inay tahay, hadduu dad wanaa, hadduu qof xun yahay, qof waxa uu imaanaya aad u fool xun oo laga naxaayo, indha gadgaduudan oo laga naxaayo ayaa imaanayo. Markaasuu wuxuu ku leeyahay qofkii: acuudu billaah, wejigaaga weji khayr sheegaya ma ahane, idhaafniyo, halkee iga timid? Markaasuu wuxuu ugu jawaabaa: ani camalkaaga xuna ahay, meelba kaagama socdo, adaan kula jooga, adaan kula jooga ayuu leeyahay. Hadduu qof wanaagsan yahayne waxa uu imaanaya qof qurxan oo wejigiisa bishaaro wata ayaa uu imaanayo. Markaasuu wuxuu ku leeyahay: nin wanaagsanaa tahay, nin oo khayr wejigiisa nuur lahaa tahay, khayr sugaye, maxaa tahay? Markaasuu wuxuu ku leeyahay: bishaarayso, ani camalkaaga wanaagsana ahay. Ducadan marka ammaanta rabna inaan aqrino, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi markaasoo qabriga mugdiga uu yahay ayay kuu nuurinaysaa, qabriga nuuri kaaga dhigaysaa. Waa markaa ugu baahi badan tahay mugdiga aadan wax arkayna, qabrigay kuu nuurinaysaa. Markay kuu nuuriso kadib, way kaa ka soo baxda kadib, aakhara markii la gaaro, jisriga ama siraadka markii la goynaayo, waa meesha ugu daran oo lagu kala hoobta waaye, meeshuu qof walba maraayo waaye. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay siraadkaas qof walba inuu maraayo, kalaaliib ay leedahay, biraraa ku xiran, meesha ku xiran, qof kastoo mara waa la qabanaa, waa laga tuuranaa. Qofkii naaraa la kormaroy, naarta korkeeda waa adoo buunda maraysa, hoosteedan webi tahay, buundadaa maraysid waxaa waaye naaraa ka hooseyso, naar Jahannam walciyaadu billaah. Ilaahan ka magan galay inuu naga badbaadiyo. Siraadkaas walaalayaal qof walba nuurkiisuu ku maraa, waa mugdi waaye. Culammada tilmaamaysa waxay dhaheen tintan wuu ka khafiifsan yahay, seeftana way ka xaad badan tahay.
Way ka afaysan tahay. Meeshaasoo mugdi oo aadan u jiidin ayaa maraysaa. Meeshaasaa u baahan tahay marka nuurka kale. Ducadan raba maanta inaan kula wadaago marka aan aqrinayno waxaa waaye, maalintaasay kuu nuurinaysaa, meeshaasay kuu nuurinaysaa. Meeshaa lugta dhigaysid waa u jeedaa. Markaa gudubtid kadibna meesha kale kuusii gudbinaysa waxaa waaye jisriga ayay kuu gudbinaysaa. Siraadkii qabriga way kuu soo nuurisay, siraadkiina way kuu soo nuurisay. Jisrigana waxaa waaye meel jannada iyo naarta u dhexayso, sida culammada dhaheen, meesha janna iyo naarta u dhexayso, meeshaasna way kuu nuurinaysaa. Meeshaas kaagama tegayso, gacantay ku qabanaysaa ilaa jannada ay ku geliso, kaama tegayso. Weligaa ma aragti marka ducada macaanteeda iyo qiimaheeda, qabrigii inay kuu nuuriso oo waktiga ugu nuurka badan tahay, ugu dhibaato badan tahay, nuur a u baahan tahay, wehel a u baahan tahay, ayay kuu imaanaysaa, kuu nuurinaysaa. Ilaahayo waxaan kaa magan galnay cadaab alqabr. Ilaahu cadaab alqabraan kaa magan galnay. Ilaahayo jannaan ku weydiisanay, cadaab alqabrina waa kaa magan galnay. Meeshaas ayay kugu imaanaysaa, meeshaas ayay kula joogaysaa. Allahuma inaa nacuudu bika min cadaabi alqabr wamin cadaabi jahannam ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. ودعو النبي صلى الله عليه وسلم مر والب إلهي كما انجلي جري أفرتا سنة مال والب وأقرسن جري صلاة والب قداشة وتجينا كتاب كان وين ugu qoranta إن شاء الله تعالى maalina idana qaadan doona. Laakiin maanta ducadan qaday, Ilaahay waxaan weydiisay inuu cadaab alqabr naga badbaadiyo. Ilaahay ha naga badbaadiyo cadaab alqabr. Cadaab alqabr, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala dadka qaarkooda ayuu ku cadaaba, dadka dhan kuma wada cadaabo, dadka qaarkoodu ku cadaaba. Meeshaas Ilaahay naguma cadaabo, aakharana Ilaahay naguma cadaabo. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay marka suu Ilaahay kugu cadaabin kitaabkan inaa markaas ducadan inaa aqrisid ayaa loo baahan yahay. Ducada waxay ku jirtaa pageka 20aad ayay ku jirtaa. الله أكبر كبيرا عدد الشفع والوتر وكلمات الله التامات الطيبات المباركات وسدح مرة إيه لا إله إلا الله عدد الشفع والوتر وكلمات الله التامات الطيبات المباركات iyadana saddex mar. Salaad walba oo farad gadaasheeda inaad tiraahid wax badan kaama qaadanayso. Inaa adoo fadhisid meeshaada ha degdegin. Salaada markaa ka baxdid kadib halkee u carartaa? Ama su-aashaas ma isweydiisay? Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum markaad tiraahid, isla markii adoo istaagtaa aragtid meela u socotidna ma taqaanid, warqadaa qabanaysa, war saacadaa haysataa, warkaasaa qabsan kartaaye, intee u degdegaysa? Wallaahi markaa ka baxday salaamu calaykum tiraa, shaytaanka wuxuu isla marka kusoo xasuusana, wuxuu ku ow telefoonkii u jawaab, hebelaa kusoo wacay, heblaa kusoo wacday, cuntadiyaa gubanayso, cunugii dharkiisa, iskuulkiyaa la gaaray, haddaa aytu maadan jawaabin, boqol wuxuu kugu furaa. Muxuu kuu diidaa ducadan inaa aqrisatid oo qabriga kuu nuunayso? Laana cadowgaaga waaye, wuxuu rabaa aakharo inaa meel wada istaagtaan. Lana aakhara markii la gaaro shaytaanka meeluu istaagaa, wuu khudbadayna. Ilaaha noo sheegay: waqaala ashaytaanu lama qudiya alamr ina Allaha wacadakum wacda alxaq ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي. شيطانك markii aakhara la gaaro kursiyuu samaysanaa, podium uu samaysanaa, wuu khudbadaynaa, khudba uu soo istaagaa oo wuxuu leeyahay, markuu soo istaaga wuxuu leeyahay: ina Allaha wacadakum wacda alxaq. Waqaala ashaytaanu, Ilaaha noo sheega, waqaala ashaytaanu, shaytaankii ibliiskii maanta ku dhuminaayo oo beenta sheeg ku dhahaayo oo muxaadarada inaad dhegaysatid kuu diidaayo, cilmi inaad baratid kuu diidaayo, qur'aanka inaad xifdisid kaa hor istaagaayo, salaada jamaaca inaad tukatid kaa hor istaagaayo, aakhara markii la gaaro wuxuu ku leeyahay: waqaala ashaytaanu lama qudiya alamr ina Allaha wacadakum, Ilaahay ballanuu idinka qaaday, wacda alxaq, laakiin Ilaahay ballantiisa waa xaqo uu idiin oofi. Wawacadtukum, asigaas ka hadlaa shaytaanka, ana ballana idinka qaaday, faakhlaftukum, ballanta waa idinkaga baxay, idinka idin taalay. Marka in Allaha wacadakum wacda alxaq wawacadtukum faakhlaftukum wamaa kaana lii calaykum min sultaanin ilaa an dacawtukum. Meesha waxba ha walwalina, ha walbahaarina, murug iyo jinniha isku ridina, ana xoog idinkuma yeelanin, waa idin yeeray, xoog kuma. Wamaa kaana lii calaykum min sultaan, xoog kuguma soo qabanin aniga, xoog kuguma soo qabanin, ilaa an dacawtukum, kaalayaan ku dhahay, fastajabtum lii, waa ii aqbasheen, waa ii timaadeen. Waxaan ku dhahay heblooy saan ha sameyni, xijaabka khafiifi maantaan ku dhahay, hayaa tiri adina ani waa ku dhahay gabdhaha xijaabka khafiifina, ha umalayninin inaa adi keligaa dhahoysid. Wallahi shaytaanaa ku waxyoonayo, adiga naftaada ku imaana. Horta geedkan weyn maxaa wata maanta khafiifiyo? Jilbaabkii weynaa waa la iska dhigaa, mid yaraa lagu duubana, kii culeyska waa la dhigaa, mid khafiifa laga dhigaa, khafiifka waa la bedelay, kadib mid yaraa laga dhigaa.
Kan yar markii la gaarsiiyey kadib, cabaaya qurxan xiro ku leeyay. Gabdhaha kale maxaa cabaayada u xiranaysaa? Mid qurxan soo qaado, mid qurxanaa soo qaadanaysa. Quruxda waxaa ku xigaysa kadib wuxuu ku leeyahay isbarfuumi. Intaa intii la leeyahay gabadha waa uraysa lagu leeyahay isbarfuumi. Markaa isbarfuumisid kadib waxaa ku yeeraysa qoorta meeshaan fiid, kadib meeshaan wax yar soo fiid, tinta wax yar foodan soo banaan, step step step, ilaa markii dambe uu banaanka uu kusoo dhigo. Shaytaanka axmaq ma ahan, wuu yaqaanaa qofkas uu samaynayo. Step steptaas uu kugu wadaa. Wamaa kaana lii calaykum min sultaanin, gabar in lasoo qaado xoogkaaga xijaabka tuur la yiri ma jirto, ilaa an dacawtukum, maalin walba waxaan kuu sheegay waa iga aqbashay ee falaa taluumuunii, hay eedin gabarey, waluumuu anfusakum, idinka is eeda. Maxaa aniga eedaysaa maanta? Xoog maan kugu qabtay? Maya, waa kuu yeeray, sax? Waa i fiirsatay, filinkaan fiirsaan ku dhahay, waa fiirsatay. Waxaan ku dhahay waqti heestaan dhegeyso, waa dhegeysatay. Hay eedin aniga. Xoog maan kugu qabtay? Maya. Ninka markuu meeshu istaago wuxuu ku leeyahay aniga waa ku dhahay salaada kase, xoog maan kugu qabtay? Maya. Salaada markaa seexanaysa dhegtaan kaaga kaadiyey. Rasuulkaa noo sheegay qofku markay salaada subax ka tag shaytaanaa dhegta aga kaadinaya. Haa wallahi, shaytaana aga kaadinaya dhegta. Dhegtaada qofkii salaada subax ka tagtay dhegtiisa ha ku talagalay shaytaana ku kaadiyey. Waa xadiid nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku leeyahay salaadan kaa seexiyey, waa seexatay. Waxaan ku dhahay wax salaada ha tukani, waa diiday. Waxaan ku dhahay saan samee. Waxaan ku dhahay gabadhan been u sheeg oo shukaanso, beena u sheegtay. Waxaan ku dhahay qofkan khiyaan, waa khiyaantay. Gabadhan dulmiyaan ku dhahay xaaskaaga oo waa dulmisay. Ilmahaaga wuxuu sameynin waa wax kasta. Filinkan aadaan ku dhahay, muufigaas aad, waa aaday. Laa taluumuunii, hay eedin nin yaho, ani hay eedin. Waluumuu anfusakum, adiga is eed. Maxaa ani eedaysa? Maxaan kugu sameeyey? Xoog ma jiro. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Intaas markuu yiraa uu soo gabagabayna wuxuu le maa ana bimusrikhukum wamaa antum bimusrikhiy. Haye, badda aan wada galna marka, waxba iima tari karta, annaga waxba kuma tari kari. Maanta mujeeda meesha la joogo, adi waxba iima qaban kartid, anigana waxba kuma qaban kari. Kullana fi lhawa sawa waayo. Marka let's go to the hellfire. Marka jannada jahannamaan wada gelayna. Ase keligiis duu jahannama gali lahaa, wuxuu u baahan yahay wax u heliyo loo rabaa. Daas waayo qofka markuu sujuudo, sujuudi tilaawa markuu sujuudo, shaytaanka wuu oynaa, wuxuu le yaa waylataa, halaaga ii sugnaaday. Sujuudu Aadam sujuudaa layiri, waa diiday. Ibna Aadam sujuudaa layiri, wuu sujuuday. Yaa waylataa, maalinkaas wuu shalaaya. Qof sujuuda markuu sujuudi tilaawa wuu shalaayay, wuu ooya, wuu oynaa. Idan waxaa loo baahan yahay ducadan, walaalayaal, waa duco gaaban oo aad u qiimo badan. Adigaa lagaaga baahan yahay inaad ku dadaashid. Waa duco gaaban, meel ma cuslo, ma dhib badno, waa gaaban tahay, waqti badan lama aqrinayo. Salaad walba gadaasheedaa la aqriya, salaad walba farad gadaasheeda la aqriya. Waa page-ka 20aad waaye. Allahu akbaru kabiira cadad ashafci walwitri وكلمات الله التامات الطيبات المباركات. Saddex maraa leedahay. Markaad tiraahid kadib laa ilaaha ila Allah cadad ashafci walwitri وكلمات الله التامات الطيبات المباركات, iyadana saddex maraa leedahay. Intaas waa inta lagaga baahan yahay, wax badan maahan. Intaas waa dhihi kartaa saa umalaynaayo. Salaad walba farad gadaasheeda ha buudin. Salaada farad gada inaa fariisatid. Page-ka waa page-ka 20aad, maxaa 20, page-ka 20aad waaye. Makaa hadduu kaa tiran yahay waa ka xuma, laakiin page-ka 20aad waa meeshaas ku qoran yahay, waa page-ka 20aad. Ducadana waa taas, cinwaankaasaa ku arkaysa ay ku qoranta. Ma jeceshahay in maxaa dembiga lagu dhaafo, naarta lagaa badbaadiyo, jannada lagu geliyo? Ducada cinwaanka taasaa ku qoran. Page-ka hoosena waxaa ku qoran page-ka 20aad ayaa ku qoran, page-ka 20aad ayaa ku qoran, insha Allah tacaala. Ilahi subxana wa taala ha idin wada xifdiyo. Ducada marka salaad walba gadaasheeda inaa, salaad walba farad gadaasheeda inaa aqrisatid ayaa loo baahan yahay. Salaad walba oo farad gadaasheeda markaa aqrisatid maxay kugu qaadina? Daqiiqay kugu qaadina. Haddaan dhahaa fiiri, daqiiqa ka yaraan ku dhaha: Allahu akbaru kabiira cadad ashafci walwitri wa kalimaati illahi taamaati alayibaati almubaarakaat. Allahu akbaru kabiira cadad ashafci walwitri wa kalimaati illahi taamaati alayibaati almubaarakaat. الله أكبر كبيرا عدد الشفع والوتر وكلمات الله التامات الطيبات المباركات. لا إله إلا الله عدد الشفع والوتر وكلمات الله التامات الطيبات المباركات. لا إله إلا الله عدد الشفع والوتر وكلمات الله التامات الطيبات المباركات. لا إله إلا الله عدد الشفع والوتر وكلمات الله التامات الطيبات المباركات. 48 سكنة.